Timid waxaba isbedesha cimilada, ani iyo ayada, cawa iyo cidlada, iga ilaali mayada, hayada hegenyada, abayo guriga dambe kale naga ijaab.
May intaan dhaqaanay way dhaaftay. Sharma Boy labadii sano oo lasoo dhaafay heesihii dee ay Soomaalidu la yaabanaayeen ee Dirac Dilaaciyey iyo alaabihii kale baraatikadoodiibu hadda wadaa. Waa maxay dee waxaan TikTok wax lasoo dhigi kara ma u ahabe. Sharma Boy horey baa ugu qaadanay markay xabadka iskaga seexanayeen gabadha Mrs Wall, laakiin hadda dee tan way dhaaftay. Dee tan wax loo dulqaadan kara maaha. Tan waa tii sheekhyadu ka mudaharaadi jireen wey. Tan waa waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Sharma Boy iyo amahan labadii bilood oo ugu dambeysay xaalkiisu caadi maaha. Ninkan wuxuuse horey u cuni jirin buu cunay, wuxuuse horey u cabi jirinna wuu cabi. Waa maxay de wixii baraatiga caadiba? Waxaase aan kasoo gudubnaya. Horta marka ugu horeysa waa salaamantiin. Marka labaad, haddaad ku cusub tahay channelka Mudane Khaydar, haddaad ku cusub tahay subscribe saar, like-na saar, siina share gare. Maanta muuqaalkeen wax kale kuma saabsanee yarkii Sharma Boy ahaa oo laga yaaban yahay oo TikToka qasaya oo gabdhaha dee iskaga bedelaya sida shaararkii oo kale ayaan ka hadli doonaa. Waxay nala tahayna waa isla fiirin doonaa. Soomaalida kalena waxay ka dhahdeen baa isla arki doonaa. Isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaalkeena maanta. Isku soo noqod wanaagsan mar labaad. Horta saa u wada garanaysaan fanaanka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Sharma Boy, dhalinyaradoo dhanna garanayaan, fanaaniinta ugu cadcadna ku jira xilligan la joogo, ayaa bilihii lasoo dhaafay TikTokiisu waxau noqday dee meel aan caadi ahayn, burbulaacad caadiyuu noqdo. Qurunka kasoo baxaya waa yaabaysaa. Mar uu ra-iisul wasaaraha caayo, mar uu dad kale cirka u fiiriyo, mar uu baalki. Laakiin waxa ugu daran waxayba tahayba gabdho yar yaroo wuxuu iska haystaaba dee shii shaararkii u kala bedelayo oo mid xabad ka saaraya, mid foorarinayo, mid bahalkii. War waxaan laga hadli karin wey. Marka maanta waxaa isla fiirin doonaa muuqaaladii ugu dambeysay oo dhowrkii habeen soo dhaafay uu soo dhigay. Dadku waxay ka dhaheen iyo annagu waxaa ka dhihi doono, idinku waa la yaabi doontaan. Bal ila fiir muuqaalka ugu horreeya ugu soo qaadanayna waa.
Allaygama kaa qaado qaali, waa adiga quruxda Soomaali, markaad qosasho qalbiga dhalaali, oo xataa Qurayshtiiyo duuban. Allaygama kaa qaado qaali, oo adiga quruxda Soomaali, markaad qosasho qalbiga dhalaali, oo xataa Qurayshtiiyo duuban.
Anigoo TikTok iska wareegaya baa waxa arka muuqaalkaas Sharma Boy soo dhigay. Marka muuqaalkaas si fiican haddaa u fiiriso, wax caadiya wey. TikTokerada Soomaalida waxay soo dhigaan wey, wax kaloo ka dheeriya malaha. Laakiin dadku ka hadlaya markaa arkay oo sii raacay, waxaaba arkayba waxaan muuqaalo kaloo ka horreeya inay jireen oo ma aqaanay ka liideen ama ma garanayo, laakiin kuma jiraan social mediahooda hadda. Marka ninkaani gabadhaasu maga ku xirtay, gabadhaasuna tiktokeradu weye midhaa u kala kici weyday. Kadibna ninkan ka doonatay views iyo hadalhayn. Dee maanta views iyo hadalhayn haddaa raadinaysid, wax kasta u samayn kartaa. Bal gabadha hadda dhaqankeedii iyo sharafteedii wixii oo dhan waxay dhulka u dhigtay waxa weeye say xoogaa caan u noqoto, 100,000 u gaarto. Marka muuqaalkooda kale ay dhiliideen ama ma aqaanay, si kasta ha ahaatee, bal ila fiir, waa kane.
Ka timid waxaba isbedesha cimilada, ani iyo ayada, cawa iyo cidlada, iga ilaali mayada, hayada hegenyada, abayo guriga dambe kale naga ijaab, barandada nalka u daar, ballaqiiridaha daqadaha fur cabaar, waana bixinaa, ha ka baqin dabasaar.
Horta muuqaalkaasuu ahaa muuqaalka Soomaalidoo dhan ka yaabiyey. Dee waxaan daariga shamis weeye wuxuu Cabdigood dhihi jiray, banaanka caadada ula soo dhigteen. Waxaa hadda dadka sameynaya, dadka hortooda ku sameynaya, bas leedahay markay guriga wada joogaan oo keligooda kaamirada aysan shidnayn, wax caadiya sameynayaan ama waxaas ka xishoonayaan? Waa maya. Teeda kale, gabadhaas waxaas dadka la sameynaysa intaa waxa weeye views keliya iyo followers aa heshi. Maanta followers waxaad raadinaysa wax kasta u samayn kartaa, sharaftaada u weyn kartaa, wax kasta u samayn kartaa, dee wax kasta u weyn kartaa si aa caan u noqotid. Dee hamana ma beensanayno dadku hadday dhahaan, haddii dad waxaa jira dhahaa gabaray haddaa aan inaad noqoti rabtid aan kula seexda ama waxyaaba noocaas, sababtoo ah dadkan oo kale arkayaan. Markaas waxay isdhahayaan wax qof kasta saas caan markuu noqonayo waa inuu kula seexda ama baalkiya views markuu ka helay.
Ninkaa weyn oo haddana Sharma Boy oo Soomaalida nin caana wey, fanaan weyne, meeshii laga rabay inuu dhaho nin caana tahay, ciyaal badan baa kugu xiran, dad badan baa ku daawanaya, waxaana ceeb weeye ee ha samayn, ma uu samaynayaba. Ninkan shaqadiisa maaha intaas. Sidii gurigiisa uga burburayo, xaaskiisa isku u kala tageenba, dhibaatadan uu dhex joogay, maalinuu qof caayo, maalinuu qof ku dhego, maalinuu wax kala sameeyo, wax routinekiisu waa intaa: ama waa inuu qof caayo ama qof ku dhego ama waa inuu gabar saa u galo. Laakiin meesha la rabay qofka weyn oo 30 jirkaayo naagta meesha caqligeeda dee adeegsan lahayd oo ay garan lahayd danteeda, dee ayadaa ogolaatay. Sharma Boy wuxuu khalad ku leeyahay malaha, qof raqiisuu helay, kadibna saasuu galay dee.
Girl, the way you turn me on, I can't get enough. Feeling for your body, girl, I'm feeling for your love. Forget the world, baby, it's just me and you. No other one, baby, it's just me and you. So ready when I pull up, I'm lit up.
Haddii Ilaah baa kugu dhaariyey, nin dhalinyaraha oo 20 jira haddii naaginto u imaato dabada saa usoo saarto, dee wuxuu u naxayay, wuxuu u abayeelaya malaha, wuu ka adeeganayaa, siduu doona u gelayaa, dee horadiisu uga soconayaa. Soomaalidu markaas kale waxay dhahaysaa gabar baa sharafteeda lagu cayaaran, gabar baa saa la yeelay, gabar baa waxaa lagu sameeyey. Gabadhu waa mid ayadu rabto dabadeeda meelaha la wareegayso, qof kasta hoos dhiganaysa. Maxaa qof kale maxaa ka galay? Hooyadiis baa dhashay mise abii? Maxaa ka galay? Siduu rabo ugu ciyaarayaa, kadibna dee sidii xanjo macaanka laga dhamaystay buu iskaga tufaya.
You know it's on sight. Girl, I know you know what's going in tonight. Have you in reverse, I put it in drive. Baby, make it work like two worlds collide. So get on top, grip me like a Glock. When I let it go, you know I ain't gonna stop. Baby, there's no decimal, I'm teaching you a lesson. I'ma fuck you like
Haddaa si fiican usii fiirisid gabadhan dharkeeda, waxaa arkaysaa diraceeda inuu kilkil ka jeexan yahay. Soomaalidu markii saa ugu fiirsatay, ciyaal comment waa jin wey, wax kasta horey ka arkayaan. Waxayba soo saareenba muuqaalkii hore kuway dhileydeen inuu asagu Sharma Boy ka dilaaciyay. Markaasa waxaa igu soo dhacday markuu lahaa dirac dilaaciyaa lay dhahaa, markuu lahaa heesta ku qaadayay. Ninkaa wuxuu sheegayo heesaha ku qaado waa wax runa uu caadi daily routinekiisa oo caadi u sameeyo wey maalin kasta. Annagu hees ahaan muusig noo soo saaraaye, asaga caadi wuxuu ku dhaqmayo wey. Teeda kale waxaaba iigu xigtayba muuqaalka markuu soo dhigay kadib, waxaaba ku xigtayba muuqaal Sharma Boy caadi weyn dhaha nooga abiyuusaya. Waxaan ka dar waxaan jacayl lasoo bandhigay iyo inaad naaga haysatid oo aad soo bandhigaysid ka badan. Waxaani waa caadi, iskaabulada iyo dadka bilaa naagaha waa caadi ugu abusaya. Wax weyn waxaan waxa loo dulqaadan kara niyo maaha. Sharma Boy almiina, haddaad waxaa naga daynayn, naga yaree keliya. Habeen isku habeen inaad soo dhigtid labada muuqaal, adoo marna Miss World kugu jiifto, markaa kalena dee gabadha kale sidaa kale u gelaya, wax loo dulqaadan kara maaha. Teeda kale waxaan meesha kugu xirxiran yihiin naagahan tirada badan oo maalinba mid ku badbedelaysid oo marba sidii shaatiyadii iskaga bedelaysid, dee noo sheegtay waxaan wax la qaadan fanaanimo wax lagu helay ka weyn. Waxaan dadkaan ma waan fahmin walla.
Ebermiya, ebermiya, ubixii abeerteen ilaashanayseen, ebermiya, ebermiya, ebermiya.
War Qamar Suugaani haddaa maqli jirtay, Qamar Suugaani ninkii quusiyey waa Sharma Boy. War Qamar Suugaani dadku wuxuu u aroosi jiray Sharma Boy wixiisu waaba war koox xayn xayn wuxuu haystaa gabdhaha oo meel u yaalyaal oo marba mid uu soo qaadanayo muuqaalka ku kala kacsanaya, kadibna uu iska tuuray. Waxaan dee xataa 2 maalin laguma soo celinayo hal mid. Maalinba waa midii u gasho wuu soo gelinaya muuqaalkeeda, kadibna TikTok views ku helaya, kadib uu iska tuuraya, kadibna uu soo gelinaya. Kadib ninkan horta markii kaftankii waxaa laga soo tago, ninkan dhibaata haysata, ninkan uu dhibaataysan yahay, Soomaaliduna ma fahmayaan. Ninkan horta kow marka gurigiisa waa ka burburay oo dee Furiin waa xaaskiisii, waa asagoo kala tageen. Teeda kale, ninkan addiction waxaa la dhaho, waxyaabaha maandooriyaha buu aad u qabatimay, markaasuu si ka maarmeyn, markaasuu qof kasta iska caayaya markuu rabo, qofkuu rabo wax kugu sameynaya. Gabdhahana keliya maaha inay dadku waxay ka dhigayaan gabdhaha inay victim yihiin oo Sharma Boy isticmaalay, laakiin laftigiisa gabdhahan way isticmaalayaan oo views iyo hadalhayn bay ka raadinayaan. Markaasay maalin barba muuqaal saa adoo igu sameynaya idub adoo saa, markaasay ku kala kacsanayaan TikTokooda. Sababtaa ninkan waa nin caana, malaayiin baa ku xiran, viewskiisu waa cirka. Haddii hal mar wax isla soo duubaan, dee cirka gelayaan. Miswar markii laga reebo kuwa kale caan maa. Marka intaa waxay ka rabaan hadalhaynta iyo waxaa ninkaasna dhibaata haysata ee Soomaalidana fahmayn. Ninkan ilaa hadda wuxuu dad Soomaalida u cadeynayaa furiinkiisii kadib inaysan waxbana soo gaarin, inuu weli naaga heli karo, inuu weli u kala kacsan tahay, in naagtu rabo uu dhegta soo qabanayo, TikTokiisa uu soo dhigayo. Intaasuu u cadaynayaa Soomaalida. Soomaaliduna way fahmi laayihiin, waxay u qahaan nin raaxaysanayo, nin baashaalaya. War ninkaa waa nin dhibaataysanayo.
Ma anfacaye. Kan jecel waa kawan yahay iyo saaxiibtinimo. Xaaladka laga jiifaya maya, wax ma dhihin. Waa niitoga, waa niitoga. Tan dumaasheedan dhihi karnaa, wadiidoo fasaxaysiin way dumaashi ma dhihi karnaa. Tan labaad, gormee way arooska? Aroos kale noo soo sheegay, goormee imaa karna meesha aad joogtid, laakiin intaan kasoo niyeysayna lacala le waay haddii adig yaa alla xawadka alla nika alla hooyo adduunyadu qaribana waleeya walala way way haye unaka fiiriskii abada indhihi abada hanuunoya maxaan fiiriyena qabowgaagna diloyo wax la-aangna angnahay lengna waa kana yab way.
War meel laga fariiso, fariiso baabajey, yaa ku yiri soo istaag? Adaa dadka ugu soo horeeya ma tihid miyaa ninkii naagtiisa u joogtaa naagta kale dusha ku watay? Ma adaaba dad la yaabayo oo iska dhigaya inaa qof saxaysid? Dee wax rabti waa noo sheegaysaaye. Naagtii weyneyda dusha iska saaraysay adoo xaaskaaga guriga ku joogto, ninkii ma tihid miyaa? Naga hadda waxaa iskaga ka dhigaysaa nin fiican oo dee la yaaban dadkan waxay sameynayaan, ayagaa oo dhalinyaraayo 20 jiraay. Adigu adoo nin weyn oo 40 jira, markaad xaaskaagiyo guriga kuu joogta aa naag kale intaad dusha iska saartay, markii lagu soo qarxiyey aad dhahaysid dee waa isguursanay. Teda kale, ninkan experience buu leeyahay, wuxuu leeyahay guurkii noo soo sheeguu leeyahay. Marka dee waxa guurkiinu waa maxay? Dee adiyo Sharma Boy labadiinu guurka muxuu yahay? Marka hore lasisii dab saarayo, lasisii korka la iska fulfulay guurkaasoo tii markii inta la isguursaday kadibna ciyaaraha iyo waxyaabaha farka ciyaarka gadaal ka jiray. War waxaa in wax laydinka barto weeye labadiinaba, in wax laydinka barto weeye. Waa another level weeye, another level. Marka muuqaalkana maanta intaas ku egyahay. Sharma Boy waxa u rajeynaynaa in dhibaatada Ilaahay ka dulqaado, dantiisana uu fahmo, dadkan viewska ku raadsanayana uu dee fahmo. Muuqaalkana maantana intaas ku egyahay. Haddaa intaa lana soo gaartay, subscribe, like.